Bismillahi raxmaan raxiim. Wariyaasha telefishinka qaranka, aadaa u mahadsantihiin sidaad codka dadka aad u aruurinaysaan. Runtii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha ciidanka xooggaba waxay wadaan shaqo aada u muhiimsan oo mataqaanaa ay aada ugu riyaaqeen bulshada magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaa ka jira xaaladaha amni oo maaragtay isku dhex qasan. Waxaa ka jira maaragtay xaaladaha amni oo kooxihii nabadiidka ahay ay wadaan. Waxaa jira tabashooyin, waxaa jira kuwo xildoon ah oo xil raadinaya. Wixii oo dhana isku dhex qasmay, marka lama kala yaqaana hadda. Marka in la kala baxo oo amniga qolo maaragtay gacanta loo geliyo ayaa muhiim ah. Marka annaga maadaama dee dowladdii federaalka ee waddankan oo dhan dowlad ka tahay, ee amniga lagu wareejiyo ciidamadii xoogga, ciidamadii nabad sugidii, kuwii booliiska, haddii la yidhi qofka diidaahu dee asagaa dana kale iyo ujeedooyin kale leh. Marka aniga waxaan 100% soo dhaweynayaa dadaalada uu wado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Warka cajiibka oo shalay uu sheegay waxaa ka mid ahaa deegaankaygii inaan nabadii waayo, inaa dee taas dalkiina mataqaanaa waxa nabadoo ka qaban kara ma laha. Marka warkaas war xaqiiqa waaye. Ninka deegaankan uu ka soo jeedaa, isaga hay-adihii amniga maanta ugu sarreeya oo deegaankan ka soo jeeda. Amni uu Beledweyne ka qaban waayey, uu Beledweyne amnigeeda sugi waayey oo shacabku ay amni ku seexan waayeen, dalka amnigeeda xaba kama qaban karo. Marka odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii magaaladana shalay isagay gacanta u geliyeen in amniga magaalada la sugo. 100% annaga taageeraynaa. Qofkii siyaasiya iyo qofkii maaragtay xil iyo xoolo rabo si nabada ayuu xil ku helayaa, nabadgelyaha ku raadiyo. Annaga dagaal ma rabno. Qofku isagoo nabad qabo ayuu xilkiisa heli karaa, wuxuu rabo uu heli karaa. Annagana waxaa noo muhiima inaan si nabadgelyaha ku shaqaysano, maciishada magaalada ay noo degto, dadka magaaladu si fiican isugu dhex socdaan, magaalada developmentigii iyo horumarkii magaaladan iyo dib u dhiskii iyo kaabayaashii dhaqaalaha la soo celiyo. Taasaa bulshada magaalada anfacaysa. Marka aad iyo aad umahadsantihi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Indhadeeq Abdidoon, ka mid ah bulshada Beledweyne ku dhaqan ku sugan hadeertaan, waxaan bogaadinayaa taliyaha nabad sugidda howsha nabadeynta oo wado. Aadaan u bogaadina. Magaaladan nabad laanaa dishay, amni laanaa dishay, maciishadii waa nagu kacday. Bulshada waxay tabanaysaa dhibaatooyin aada u badan oo ah oo saleynaysa amni darada. Marka waxaan bogaadinaynaa shalay wadahadalkii ahay oo ah in dowladda lagu wareejiyo amniga. Aadan u bogaadinaynaa anoo ku hadlaya magaca shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Waana soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Mideeya waxaan leeyahay gobolka Mideey, waxaan leenahay kii dalkan dadkan kala jeedo isku soo jiheeyo noqo. Waa ku duceynaynaa, waa ku garab taaganahnay, waa ku hambalyaynaynaa hawsha wanaagsan adiga iyo waftigaada. Waa ku hambalyaynaynaa 1001 jeer. Gobolkaadii oo dandaraysan oo iska rafaadsan kii mideeya oo dhinac iskugu jeediya Allaha kaa dhib.
Anigu waa Maxamed Xiiri Goodax oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Hiiraan u dhalatay, ku wax baratay. Waxaan bogaadinayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe, go'aanka oo uu u joogo magaalada Beledweyne lagu nabadaynayo gobolkan. Ka dhallinyaro ahaan waxaan garab taagannahay kuna garab siinaynaa taliyaha hay-adda in maanta aan garab istaagno go'aanada uu dowladda federaalka nooga keeno, aan ku garab istaagno.
Magacayga waa Axmed Qoobdheer ama Axmed Xuseen Cabdi. Waxaan aad u soo dhoweynayaa hawsha ballaaran oo baaxadda leh ay horkacayaan wasiirka, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkan u dhashay. Run ahaantii markaan ka hadalno waxuu gobolkaanu ku jiray ama marxaladuu ku sugnaay, marxalad la qiyaasi kara ma lahayn. Dad bili'aadana dadkuna waxayba badanaa horta dadka badan, dadka inta badan dadku waaba guureenba, kuwa kalena inay guuraan ayay xaqiiqatan ay ku sugnaayeen. Taliyaha hay'adda nabad sugidda waxaan leeyahay aadaad ugu ammaanan tahay. Run ahaantiina waxaan kugu naqaanaa dadaal fara badan iyo hawshaa u gacan qaaday inaad ka midho dhaliso.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaan aad u bogaadinaynaa maaragtay howsha adag iyo maaragtay arrinta shalay ka dhawaajiyey taliyaha nabad sugidda.
Oo amniga degmada Beledweyne in maanta lagu wareejiyo dowladda dhexe aadaan u bogaadinaynaa, waayo waxaad dareemaysaa degmadan Beledweyne caqabado fara badan ayaa ka jiray. Waxaad ogtahay xilliga habeenkii in la socon karin oo mobeelada la dhacayo, dadka la dilaayay. Waxaad ogtahay maciishadii in maaragtay qoyska maanta uu ku adeegan jiray $40 maanta uu maraya $90, maciishadii ay nagu gaartay. Waxaan aad u bogaadinaynaa guud ahaan haddaan nahay dhalinyarada degmada Beledweyne in wixii amni ee mas-uuliyaddeeda lagu wareejiyo dowladda dhexe oo maaragtay kaalintooda ay qaataan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqayno amnigaas, waana soo dhaweynayna insha Allah.